Xaflad ballaaran oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ka dhacday deegaanka Acton ee magaalada London. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen taageerayaasha xisbiga Midnimo ee Puntland ayaa waxaa khadka taleefonka uga qayb galay guddoomiyaha xisbiga Midnimo, Mudane Saadiq Axmed Maxamed, oo ku sugnaa magaalada Boosaaso.
Shirkeennii baanu furanaynaa oo ah furitaankii hordhaceed ee xisbigeenna ama ururkeenna Midnimo. Keliya caawa waa waxaa kan la yidhaahdo arar.
Ilaahay waxaan ka baryayaa xisbigeena maanta aan isugu nimi inuu ka cabsiiyo aragtida sare ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran oo mudan oo aan la liliijin karin, kana ilaaliyo aragtida hoose oo dhuljiifka ah. Guddoomiyihiisana Saadiqanow Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu waafajiyo oo siiyo runtii Abubakar Sidiiq, cadaaladdii Cumar ibn Alkhadaab iyo xishoodkii Cuthmaan ibnu Cafaan, geesinimadii Cali ibnu Abi Taalib iyo ammaanadii Abu Cubayda Caamir ibnu Aljaraax.
Meel aan nabad jirin jirid ma jiri karto. Meel aan nabad jirin xukun ma jiri karo. Meel aan nabad jirin horumar ma jiri karo. Waxaa kaloo muuqata inuu dhacay qurub waxa la yidhaahdo af Soomaaliga ama maarata disintegration. Maanta haddaan Puntland aragno, aan eegno, runtii waxay u nugushahay inay disintegration noqoto. Laakiin dadkan gobolkaa ku nool ama deegaankaa ku nool, Ilaahay wuxuu siiyey oo runtii aan leeyahay waa wax specific iyaga keliya uma aha, laakiin runtii waxaa loo qaadan karaa tusaale fiican. Waa dad jecel nabadda, waa dad jecel midnimada, waa dad jecel horumarka, waa dad jecel inay iyagu wax walbaba sida ugu fiican oo ugu dhib yar ay u qabsadaan iyagoon cidna sugin. Marka waxaan odhan lahaa waxay mudan yihiin shacabkaasi in aan la gelin dhib iyo ruxruxasho iyo culays iyo dagaal. Tusaale yarba waxaan ka soo qaadanayaa, yacni hal shay inuuna ahayn hal shay keliya uu noqon karo hal mar shayaal badan oo negative ama positive. Haddii hal dagaal dhaco, hal isqabsi intuu dhaco, aan lagu meeshaas lagu xallin yacni maskax iyo maxaa toon aqoon iyo maxaa toon compromise ama consensus hadba kii suuragal ah, aan la iska daynin physical liquidation opponentiga ama qofka kaa soo horjeeda inaad ku daydo ama aad tiraahdo maarata wax isolated baan ka dhigayaa ama waa ka saaraya maarata bulshada ama waa u diidaya maarata. Waxay dhalaysaa isku qabsi. Isku qabsiguna wuxuu dhalayaa burbur, burburkuna wuxuu dhalayaa waxba la'aan. Haddii maanta dagaal meel yar ka dhaco, waxaad ogtihiin wax kasta oo ku xiran hal mar bay soo baxayaan. Hal xabad oo qof lagu dhuftaan baa dhalaya. Yacni qofku inuu dhinto keliya ma aha. Marka ugu horreysa waxa la toogtay waa nabaddii iyo xasiloonidii. Okay, qofkan inagu macno noo leeyahay nool, laakiin qofkii hal shay baa ku dhacay. Hadduu gaajo u dhinto, hadduu cudur u dhinto, hadduu kaneeca u dhinto, haddii xabad ku dhacdo, waa dhintay. Laakiin micno waxay samaynaysaa dadka surrounded, dadka ku xeeran, dadka danta ay kala dhexaysa ama danaynaya. Marka magaalooyinkeenna, tuulooyinkeenna, baadiyaheenna, shacabkeenna marka laga dhex abuuro tension waxa la yidhahdaa ama yacni isku qabsi baan odhan karaa ama maaragtay isdiid markuu yimaado, waxa weeyaan waxaa lumaya oo istaagaya oo systemkoodii ka baxaya, burburaya shay kasta oo nolosha ka mid ahaa oo dadku ay nacfisanayeen: isgaarsiintii, gaadiidkii, waxaa la yidhahdo supply-gii, adeegii bulshada oo dhan. Yacni marka laga bilaabo qofka gudihiisa waxaa baxaya istiqraarkii, waayo qof cabsanaya yani wuxuu ka baqay markuu physical liquidation ka baqo, yani ma sii socon karo. Marka maanta waxaan ugu yeeraynaa dadka maamulka jooga, dadka muxuu atoon civil society-ga la yidhahdo, dadka la yidhahdo muxuu atoon ganacsatada iyo muxuu atoon business sector ama economic sector, dadka la yidhaahdo maxaa toon odayaasha muxuu atoon talada ka godo oo isimada ama maxaa toon traditional elders, cid kasta oo magac iyo maxaa toon qiyam leh oo bulshadeenna ka mid ah, waa in ay waxa koowaad ka dhigto in meeshaas aan dagaal ka dhicin, aan isdiid ka dhicin, aan disintegration ka dhicin, ee ay ka dhacdo haddii ay jiraan kala duwanaan, haddii ay jiraan isku qabsi, haddii ay jirto muran siyaasadeed, Ama nooc kale ah dialogue, in aan is ogolaano, aan miis wada fadhiisanno, aan wada hadalno, aan muxuahatan xalisanno dhibaatadeenna annagoon physically waxba burburin, koob annagoon jebin ama daadin koob biyo ah, aan tanaasul isu samayno, aan fiirino berri iyo surrounded maanta waxa nagu xeeran, jugraafiga iyo dhacdada, jugraafiga iyo meesha, historyga iyo dhacdada, qofka iyo muxuahatan dhaqdhaqaaqiisa ama socodka nolosha oo dhan way qiimanayaan, way qorayaan, way muujinayaan waxa maanta halkaa ka dhici doona, waxa beri halkaa ka dhici doona, waxa hadda maanta now aan fadhino, waxaan samaynayno aanan haynin. Laakiin hal shay baan rabaa inaan ila sheerto. Runtiina qolada gudaha ku jirta way yidhaahdeen kelmaddaa waa in meesha laga maqlo. Waxa weeye nabadda iyo wadahadalka iyo midnimada wax aan ku bedelan karna ma laha. Waxa aan isku hayno waxay rabaan ahaadeen, yaan layna ku xuuxinin hebel baa hebel ka adkaaday.
Runtiina nin horaa yidhi macaan nabad baa leh, naruuro samaa leh, naf baa igu taam leh. Marka waxaan odhan karnaa Puntland maanta uma baahna buuq, uma baahna qaylo, uma baahna rabsho. Wax kastoo la isku qabto waxa weye wadahadal baa lagu dhamayn karaa. Umalayn maayo in xabad la isu qaatay iyo dagaal iyo isu hanjab iyo xaggay ka dhacday iyo mucaaradka kuwa ah iyo kuwa mu'ayidkaa waxaa waajib ku ah muqadasa weliba inay wada hadlaan oo wada fadhiistaan, maaha inay xabad isu qaataan. Taas ayaa naga go-an baan u malaynaya. Cumarna uu ku tiigtiigsaday ragga gudaha joogana oo xisbiga midnimo ahna ay sheegeen.
Walaalayaal, caawa waxaynu iskugu nimid magac kooban oo qiimo badan leh oo xuduud kooban hadda aynu ka dhex eegayno Puntland oo kale. Laakiin waxaan u malaynayaa markaan ku xisaabtamo aqoonta aanu leeyahay dadka hadda in ka mid aan dhaho dadka ururka hadda ogaanka u ah inay tahay cadceed badbaado oo gayigeenna guud ahaan u soo baxday, gaar ahaana Puntland waqtiga hadda la joogo. Haddii shacabka cadiimka oo Soomaaliyeed, gaar ahaan hadda midka Puntland caawa aanu ka hadlayno, haddii aan la helin hoggaan garan kara khayraadka iyo nicmada Ilaahay ina siiyey iyo waxa shacabkeennu ay mudan yihiin, waxaynu nolosheenna ka shaqaynaynaa ajando dabadda laga keenay oo marka u dambaysana dhulka inaga dhexal wareejinaya. Runta markaan idiin sheego, waxaa isbedelay muddada culturekii, yani waxaa isbedelay wax qiyaas xaddi la cabiri karo xataa maaha. Maanta waxay ahayd haddii bulsho shaqaynaysa ay jirto in ay librariyaal inay u furan yihiin, waxaa hay'ado baarid inay u furan yihiin, waxaa bay ahaan kari lahayd. Dabargo-a xawligu ku socdo ee indhaha arki karaa way se kooban yihiin, waa indho gooniya weeye. Haddaba waxaan u malanayaa fursadda midnimo ay ku soo aaday waa mid qaali ah waktiga iyo dadka lama helaanka ah. Runta markaan idin sheego, inaad hesho nin mutadayin, dad mutadayiniina, aqoon-yahaniina, daacada, yani khibrad badan leh, waktigaad uga baahi badnayd inaad hesho oo isa soo xilqaamay oo dartaa dana badan oo ay lahaayeen u joojiyey, waa waxyaalo aan aada loo helin. Daba nasiibku ama wanaaggu dadku qaar waxay gartaan oo dadka wax aada wax u baara weeye markuu usoo socday gartaan nasiibka. Qaar waxay gartaan marka uu la joogo, qaarna waxay gartaan markuu inta ka tago reero kale albaabkood garaacayo. Anigu marka midnimo xuduuday leedahay, aawa xuduudda Puntland bay maraysaa. Haddayna xuduuddaa kasoo gudbina, xuduudo kale uma gudbi doonto. Haddii aad shacabka reer Puntland ama shacabka Soomaaliyeed ay ogaan lahaayeen in laga yaabo meelaha Ilaahay ku beeray inay noqon karto meelaha dunida laga maamulo, maanta islama hortaagnaadeen. Ii kordhi, kuu kordhin maayo, car u kordhi iyo luuqado noocaasa.
Waxaasu ma ahan maanta mustawaheennay tilmaamaysaa iyo ajandaana hor yaalla saynu u fahamsannahay bay tilmaamaysaa. Gunaanadkii waxaan u soo jeedinayaa ayaga iyo innaga hadda halkan wada joognaba inaynu Ilaahay ka yaabno oo ah shardi khasab ah, haddaan laga yaabin waa la fashilmaya. Lana midoobo waa shuruud kaloo ayana cabsida la socota marka la rabo in wax la qabto. Waxaan u hambalyaynayaa ragga aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, waxgaradka oo ku dhiiraday samaynta ururka noocaan oo kale ah. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu waafajiyo talada mideeda wanaagsan. Reer Puntlandna waxaan kula dardaarmayaa u dhiibta taladiina markay habboonaato, ama ha noqoto hal sano ka bacdi, ama maalmo ka bacdi, ama 5 sano ka bacdi, waqti kastaba ha noqoto waqtigii taladu yani midnimo usoo wareegto. Dad aan dhammaadka xukunkooda laysku qabsanayn maaragtay, oo aan lahayn maaragtay, laakiin ka cararaya inay xukunka sii hayaan, waayo waa ammaano culus weeye.
Waxa weeye, waxaa la sheegay 22 sano ama 21 sano inaan caradeenna doorasho iyo xisbi iyo howlahaas inaan laga hadlayn. Anigu waan kasii badin lahaayo dhowr iyo 40 sanaan gaarsiin lahaa haddii loo eego xagga xisbiyadda iyo democratizationka iyo howlaha caawa halka lagaga hadlayo. Muddaba dhulkeenna kuma soo dhowaan baan is oran karaa. Haddiise hadda Ilaahay fadligiis ay noqotay in la yidhaahdo Puntland waxaa ka bilaabanaya democratization iyo axsaab in wax lagu doorto, in laga guuro dhaqankii muddo Puntland ka jiray oo ahaa habeeleedka, loona guuro hab xisbiyeed.
Walaalayaal, dhammaantiin waa idin salaamaya, rag iyo dumar. Xubnaha kasoo qayb galay dabaashaadkan caawa loogu dabaaldegayo daafurkii ururka Midnimo, mahad weyn baan idinkaga celinaya kasoo qaybgalka iyo taageerada aada inoo muujiseen. Runtii wax weyn oo weyn bay inoo tahay taageeradiina. Ururka caawa loo dabaaldegayo ee isbahaysiga Midnimo, saan hore u sheegnay, waa urur siyaasadeed runtii aragti fog xambaarsan, laakiin iminka ku eg goboladan reer Puntland. Soomaaliya imtixaan baa qabsaday, dhib baa ku habsaday. Dhibkii isaga ahaa dowladii dhexe markay burburtay, saad ula socotaan, dadkii Soomaaliyeed ee wada dhashay ee walaalaha ahaa imtixaankii qabsaday dartiis waxay noqotay in koox waliba gobolkii marka ay ku badbaadayeen ama asal ahaan kasoo jeedeen ama reerahoodii deganaa in dib loogu laabtay. Qarannimadiina waxay noqotay marka in halkaa dib mar kale looga soo dhiso. Aragtida hadda aan ku duulaynaa waxay tahay goboladan maamulka u dhisan bal in marka hore la xasiliyo oo la xoojiyo. Walwalka guud oo idinka haystaa guud ahaan Soomaaliya ama gaar ahaan gobolkan waanu idinla qabnaa, laakiin bishaaraan idin wadaa. Bishaaradaasna midda weyn waxaa weeye isbedelka guud ee adduunka ka socda. Dee annana waa na saameynaya iyo waxaanu nahay dad kamid ah caalamkaas aadamigu ku nool yahay. Isbedelkaas oo adduun bariya galbeed, waqooyi, koonfur ka socda oo shucuurtii adduunyadu ay noqdeen kuwo afkooda banaanka usoo saara, bani aadamkii kalena uu qiimeeyo shucuubtii waxay doonayaan. Sidaa darteed ayaanu annana waxaanu go'aansanay inaanu matalo inta tirada badan oo ka aamusan siyaasadda, waayo majoritigu waa ay aamusan yihiin, waa dadka Soomaaliyeed gaar ahaan. Sida aad ogtihiin, musalaxaadka kusoo kordhay waayahan dambe, gaar ahaan 20kii sano dambe, Arrimaha siyaasadda ama ereyada siyaasadda waxaa ka mid ah hard power iyo soft power. Waxaa la dhaho, maadaama aad ku nooshiin dalka galbeeda, kolley dhegihiina wax badan baad maqasheen. Hard powerkuna waa xoog, soft powerkuna waa xoog fudud oo khafiif ah. Alquwa naacima bay dhahaan Carabtu. Quwa naacima, soft powerku wuxuu ka awood bay badan yahay hard power. Taa iyadaana waxaa daliil u noqday haddii siyaasad la geliyo, siyaasadda xoogga iyo jujuubka lagu hogaamiya waxay ka miradhal yar tahay siyaasadda qabowga iyo ra'yi isu celinta iyo dooda iyo aaraada la isdhaafsado ku dhisan. Ama xoogga oo ah co-opt rather to coerce, inaad wax jujuubtid oo khasabtid intaad la mushaarakayn lahayd, badanaa waxaa ka dhaca fashilaad, xataa guusha ku timaada guul waarta maaha. Sidaa darteed baan anaguna siyaasadda iyada waxaanu ku salaynay aragtidaa dheere fog oo qunyar socodka ah, inaanu waxyaabaha dhacaya aynu dhexdhexaad ka ahaano. Dhexdhexaad si ugama nihin oo waxaanu nahay urur mucaarada u hadlaya dadka badan ka aaminsan siyaasadda oo maslaxadoodii meesha ay ka maqan tahay wax u hadlaa ay jirin. Sida dhexdhexaad baanu u naho mucaaradka doonaya inuu si adag iyo xoog wax ku bedelo iyo dowladda Puntland waanu u dhexaynaa. Sidaa darteed baanu 14-kii bisha waxaanu soo jeedinay baaq cad oo aanu leenahay hala wada fadhiisto, hala wada hadlo. Dalka muasasad dowladeed baa u dhisan, waayeelna waa jooga, mucaaradkuna xaqiisuu leeyahay, dowladduna xaqeeday leedahay. Taa iyada alxamdulilah waxaa muuqata in la aqbalay culimadii, simadii, waxgaradkii, ganacsatadii, howlo badan oo ayaamihii lasoo dhaafay socday xiisadii aad bay u qaboojiyeen, alxamdulilah. Hadda waa bishaaro, wax shidaa halkan Ilaahay idankii inoo muuqdaan oo dhacaya. Taa iyadaana waan idiin sheegaya, waxaan idiin raacinayaa nolosha maaha mid taagan saad la socotaan, mana aha mid gadaal u socotaa, nolosha horey u socotaa. Bani aadamka noolna waxaa laga doonayaa inuu la hayaamo nolosha horey u socota oo noloshaaba khasbaysa. Haddii uu haro ka haro waa baktiyaya, qof dambi dheer helaya noqon maayo. Bulshaduna waa saas oo kale, qof baa dhalanaya, mid waa gaboobaya, laakiin waxaa haraya faracii dabeed ee dadka ay lahaayeen. Dadkuse waa dhalan, waa gaboobaya, waa tegaya, qoys baa dhismaya, mid kalaa dhimanaya, laakiin waxaa haraya bulshadii qoysaskaas ay ka tageen. Fac baa kacaya, mid kalaa abuurmaya, burburaya, laakiin waxaa haraya dalkii ay ku dhaqnaayeen. Sidaasoo kale fikraduhuna qaarna u curtaan, qaarna u baktiyaan, laakiin waxaa haraya waa shayga xaqa la yidhaahdo. Hal ku dar hal labo. Tan iyo maantii adduunka loogama qaacidada sidaas u shaqaynaysay ilaa qiyaamaha adduunka uu kala kacana, qaacidada hal ku dar hal labay ahaanaysa, isbedeli mayso, waayo waa xeer noloshu ay ku dhisan tahay. Waxaa taa lamid ah xeerarka ummadaha burburiya in xeerarka ummadaha dhisa waa xeerar taagan. Hadda sheeko dheer ma raba inaan idiin galo, mar kale waan idiin mahadcelin, gaar ahaan gabdhaha oo soft power ah. Waxaa la yidhaahdaa rag iyo dumarka yaa xoog weyn? Muuqaalka raggaa xoog weyn, waayo hard power bay haystaan, laakiin ficliyan markii hoos laga daadego waxa xoogga rasmiga haysta waa gabdhaha. Aad baan idinkaga mahadcelinayaa taageeradiina iyo maaragtay isgarab istaagiina. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, rajo fiican baa ii muuqata, in maalin maalmaha kamid a annagoo guulaysanay, yidiiladeena ay dhabowday, dalka iyo dadku way inoo hagaagin, inaanu isarnimo hadduu Alla idmo. Intaasaan kaga baxayaa, waana aan idin salaamayaa.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Saadiq. Sidaas iyo nabadgelyo.
وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Awalan, sida raggii iga horreeyey, waxaan u mahadnaqayaa ragga soo abaabulay xafladdan qiimaha badan. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa dadka kasoo qayb galay oo meelaha fogfog ka kala yimi. Annagoo jameeca baan ka nimi Leicester. Nin dheer oo Maxamed Saalax la dhaho baa amiir noo ahaa, isagaan rabnay inuu hadallo, waa ku xigaa baa la yidhi. Kelmadda keliyaan odhan lahaa waxay tahay, anigu sanadkan badidiisii waxaan ku noolaa Puntland. Falilahi alxamdu, Ilaahay wuxuu ina siiyey nicmooyin, Ilaahay waa inoo sadburiyey. Ilaahay wuxuu ina siiyey dhul midka ugu khayraadka badan, dhul midka ugu istraatiijisan, dad midka ugu fiican buu Ilaahayna siiyey. Waa nimcooyin mudan inaynu Ilaahay uga mahadnaqno, Ilaahay ku shukrino, aynuna adkaysanno. Nin ku takhasusay atharta iyo waxaan archaeologyga ayaa wuxuu yidhi Puntland waxay la mid tahay adoo ku dul soconaya madxaf, museum. Waa dhul taariikheed, waa dhul xadaarad, waa dhul horumar, waa meel lagu faani karo. Nimcooyinka Ilaahayna siiyey maalin mid baa soo baxaysa. 2 maalmood ka hor waxaan akhrinayay geed caan ku ah dhulkeenna, beeyada, in hadda daraasado badan ay muujiyeen in lagu daweeyo kansarka, oo hadda sharikaad daawooyinka soo saara ay ka gudbeen heerkii tijaabada ahaa, oo hadda la subscription la qoro oo lagu daweeyo kansarka. Yacni nimcooyinkaynu haysano lama tirin karo. Asbaabaha keenayay marka inaynu ka faa'iidaysan weyne nimcooyinkaas, weliba kuwa dhow, gumaysigu markuu soo gelaayay dhulka Soomaaliya, shan waxaa ka jiray maamul. Maqaadiirta Ilaahay afar ka mida waxay ku yaaleen Puntland. Yacni dad haddii ay jirto gumaysigu ay wax ka dumiyeen waa reer Puntland: saldanadii Hobyo, saldanadii Baargaal, midii Laasqoray iyo midii Daraawiish. Afar saldano oo shaqaynaya ahayn, maamulkooda leh, nidaamkooda leh, istaraatiijiyadooda leh. Middaa ku taalay Marka iyadana waxaa la yidhaahdaa waxaa qeyb weyn ka ahaa dad reer Puntland. Maalin dhaweyd baan akhrinayay, hadda intii la qoray Soomaaliga waxaa la daabacay saddex maqaadiirta Ilaahay dictionary, qaamuusa af Soomaaliya. Saddexdaba waxaa qoray dad reer Puntland. Yacni wax kasta oo ummadi ku faanto oo ku farxdo oo yididiilo geliya, inteeda badan waxaa la reer Puntland. Waa nimcooyinkaynu arki weynay. Dalka waxa kaliya oo ka dhiman waa inteenan. Waxaa ka jirta baahida laga dareemayo dalka. Dhab ahaantii wadalkii baynu bannaynay. Marka horena siduu adeer sheegay gaariwaa buu noqday, waa ka soo kaxnay. Markii dambena horey baynu usoo dhaqaaqnay oo dib ugumaynaan laaban. Waxaan aaminsanahay 1% oo kamid a intaynu haddaynu ku laabanno waxtar baynu noqonaynaa. Muddadaasaan joogay waxaan ka tirsanaa Jaamacadda Bariga Africa. Waxaa ka jirta dhibaato macallimiin la'aan. Waxay noqotay inaan 2 asbuucna waxa ka dhigo Garoowe, 2 asbuucna wax ka dhigo Boosaaso, waddada saarnaado. Waxaa ka jirta dhibaato macallimiin la'aan, waxaa ka jirta dhibaato dhakhaatiir la'aan, waxaa ka jirta dhibaato farsamo yaqaan la'aan. Meel kasta oo la fiiriyo waadna ka dareemaysaa baahida keentay 14 sano ka bacdi inay weli ka jirto dhibaato hoggaan la'aan. Dadkiibaa dhulkii soo baneeyey. Waa wax lagu faano, lagu farxo maanta raggiina ka mid ah aynu naqaano diintooda iyo mabda'ooda iyo caqiidadooda iyo dadnimadooda inay isu soo taagaan hoggaanka waddanka. Wax lagu farxo, waa yididiilo, waa amal. Anigu waxay ii noqonaysaa rajada ugu fiican dhab ahaantii, waayo marka dadka liiskooda la ii akhriyey oo hormoodka ka ah, mid kasta oo aad aragtid waa kusii farxaysaa. Waa intii ammaano haddii ay ummadii nafteeda iyo sharafteeda iyo masiirkeeda ay dad ku aaminto, waa intii mudnayd in lagu ammaanaysto. Aynu taageerno, aynu ku taageerno mabda'ooda, aynu ku taageerno barnaamijkeena soo hordhigaan, aynu ku taageerno waxay maagan yihiin, khayrka iyo nimcaday la rabaan Puntland. Sidoo kale yaynaan dagmin, marar badan baynu daganay. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu caleyhi wasalam, qofka muslimka ah god laba jeer lagama wada qaniino. Haddaynu mar layna ka qaniinay oo mar labaad layna ka qaniinay oo mar saddexaad layna ka qaniinay, mar afraad yaan layna ka qaniinin. Aynu ka qayb qaadanno iftiinka u soo baxaya Puntland iyo Soomaaliya. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu Baargaal baan ku dhashay, magaalo la yidhaahdo Boosaaso. Ma arkin Qardho, subax baan ka quraacday, Gaalkacyo maalin baan ka qadayay, Isku Shuban habeen baan ku hoyday. Kabacdi Xamar Jajab, Hindiya, Liverpool, Leicester. Maanta waxaan u imi dhulkan ka imi, waxaa la yidhi Puntland baa loo bixiyey. Dad badan baa Xamar ka qaxay, dadkii qaxay nolol bay ka heleen. Sidaa daraaddeed qodax inay Puntland muddo ma rabo anigu. Taas why I'm here tonight. Waxaa la yidhaahdaa haddii qof waalani Ceel laga cabo dhagax ku rido oo qasmo, 40 caqli qabaa ka saara dhagaxaas. Laakiin haddii 40ku wareerto ruuxoodu dhibteeday leedahay. Waxaa la yidhaahdaa kasal ama dowlad ama boqortooyo ama waddan lagama guulaysan karo ilaa laba mid dhacdo: in ciidankii difaacayay ay daciifaan ama inay iskhilaafaan. Waxaasoo dhan waxay tusaysaa innagu khayr haddaan niyadda ku hayno waddankeennii inaan contribution ka qayb qaadan karno inuu nabad ahaado. Sida la sheegay, waxaa la yidhaahdaa dhulku wuu jiraya, dadka unbaa tegi doonaa. Qofka bani aadamka niyaddiisa waxaa la yidhaahdaa laba sibaa loo fekeraa. Feker waxaa laga fekeraa qalbiga, fekerna maskaxdaa laga fekeraa. Maskaxda Maraykan baa ka fekeraa. Maraykanku markuu waddan islaamka weerarayo maskaxduu ka fekeraa, mathematically buu fekeraa. Wuxuu ku fekeraa Ciraaq buu rabaa inuu galo ama waddan muslim ah. Wuxuu ku fekeraa ciidamo kugu filan ma haysataa, dhaqaale kugu filan ma haysataa, UN-ta ma caburin kartaa muddo. Differencega u dhexeeya marka laga fekero qalbiga muxuu yahay? Qalbigu naxariis buu ku farayaa, dumar iyo carruur baa kuu muuqanaya, dad aan qixi karin baa kuu muuqanaya. Haddaan maskaxda ka fikirno dadka Puntland u dhashay oo aan ku fikirno annagaa iskale meesha, xoog baan leenahay, hebeloo nooga kaca ama hebeloo waa joogayaa, maskaxdaan ka fikiraynaa. Qalbigu muxuuna tusayaa? Agoon baa joogta, qaxooti baa jooga, dumar iyo carruur baa jooga, arday baa joogta. Inaan u naxno weeye, Ilaahayna uga baqno weeye. Nabiga calayhi salaam xadiiskii wuxuu ahaa muslimku waxa weeye kan laga nabadgalo. Wadaad Hindiya saaxiibna wuxuu ku fasiray acmaashaan samaynayno qayb bay ka tahay inagu dhexdeenno. Aroosaan tagnay, shiikh baa wuxuu yidhi xadiisku wuxuu akhriyay inama alacmaalu biniyaat. Wuxuu yidhi arooskaa ninka bariis u yimow bariis waa cuntay, laakiin ninka u yimi buu yidhi inuu faamili muslima dhisow ajar baad ku leedahay. Caawa xafladan haddaan u nimi inaan Puntland dhulkeenni dhibta inaan caawino oo aan khayr u rajayno oo aan ku faraxsannahay oo aan sida la sheegay khayr u rajayno, ajar baan ku yeelan doonaa.
Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, in wadanka nabadda lagu wado si alle si aan ula xaajoon karno dadka walaalaheen. Sida aad sheegteen, fadhi ayaan ula xaajoon karnaa, waa la hadli karnaa, waa iska hor imaan karnaa, miis baan wada fadhiisan karnaa, laakiin ana amiir wa anta amiir waman yasuuq alkhayr bacda. Marka yaanan ku adkayn, yaanan dagaal oogin aan jirin haddii siyaasi waxbarasho.
Xisbigeenu xumayo gafa wuu ka xaran yahe, xamxam iyo afiishaar xubinka ma ahan, oo xaasidkiyo danaystuhuna xubinka ma ahan. Xanka xiqin xuusha loo xula, xalalintayaasha loo xula, wadadada saxdaaba loo xula. Midnimo, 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 midnimo.
Waxaan filayaa rag badan oo wadaadaabaa meesha fadhiya oo rag baa ka xanaaqay heesaha hablaha ay qaadayaan. Calaa kulli xaal, aduu kulley rag ku riyaaqay baana heesaha la qaaday.